Weyn oo caawa naloo sheegay waxay ahayd xafid. War xorriyaddan iskama iman ee qiimahaas faraha badanne dhiiggaa iyo qofnimadaa iyo dadnimadaa leh ayay ku timida. Adiga maanta joogow, xafid, ilaali, ilaali xorriyadda, ilaali midnimada, ilaali karaamada ummadda iyo heybadda ilaali. Ma ahata gurigaaga kaliya, nin walba gurigiisa u foofaa, wixii Ilaahay ku irsaaqo inuu ku irsaaqa, laakiin maxaa naga dhexeeyo? Heybadda. Soomaali xun iyo Soomaali fiican ma kala noqon karno. Soomaali sharaf leh iyo Soomaali aan sharaf lahaynna ma kala noqon karno. Soomaali aan sharaf lahayn hadduu meel joogo wayna taabanaysaa. Soomaali sharaf lahoo, maxaan ku idhahdaa, cirka maraya hadduu meel joogana sidaasoo kalena wada taabanaysaa. Midda fiican, taabashada fiican aan dooranno oo ah inaan, maxaan ku idhahdaa, kor u qaadno madaxeenna iyo wejigeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, qulubteenna intaba. Waxaa xusuus mudan oo meesha aan hayaanka ka soo bilownay ay ahayd halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku faanno iyo mustaqbal ifaya intaba noo soo horseeday. Waxaa kale inoo muuqanaya in hayaankaas ay ka mid ahaayeen maalmo adag oo dhib badan xambaarsan, kuwaas oo aan u baahnayn in aan u baahnay in aan duruus ka baranno, waana ka soo baranno. Casharada aan soo baranay maxaa ka mid ah? Qof dalka xoog ku qabsado, iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsado, reer hebel haddaan nahay annagaa muxuu ahay iskala yidhaahdo inaanu jiri karin. Koox yaroo ajando yaroo ayadu ka dhexeeyo u gaaraho isku aragti yar ah inay intay isu soo bahaysata ay timaado aanay dhihi karin muxuu ahay annagaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo wax annagaa iskale, annagaa leh, ma dhici karto. Waa isku soo dayna, waa isku soo dayna, waa soo weynay. 35 sano qarkaa ku dhac, kaa kale ku dhac, xagga balkaday, haantan goroftaa gacanta geli, inta maxaan ku waa soo gaa. Maanta marka waxaan joognaa meelaan soo gaarnay, caqligeena uuna sameeya. Dadka Soomaaliyeed talada in loo celiyo, dadka Soomaaliyeed awoodda go'aan gaarista in la siiyo. Kooxi waa u gaari wayso, qofna waa u gaari waaye, qabiilna waa u gaari waaye. War dadkiiyow go'aan gaara. Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo Caashe iyo Ceebla kala doorta. Tii aad dantiinna inay waddo ama kii aad dantiinna inuu wado aad u aragtaan doorta. Warkaad ugu bogtaan dantiinna ku haysta meesha, kii aad ugu bogi weydaanna waa mahadsan tahay dhahaya, maxuu ahay, sagootiya wakhtigiisa markuu dhammaysto. Wakhtiga teeramka ah waxaa loo sameeyey waxay tahay dadku inay go'aan ku gaaraan. Raalli ahaw adiga, waa ku soo aragnay, waa mahadsan tahay. War maya ee meesha aad joogtay nooga wad oo maxaan ku idhahdaa hore u soco inay dadka yidhaahdaan. Dadka fursaddaas ha la siiyo. Waxaan u taagannahay maanta leenahay waxay tahay afarta ajanda ee noogu waaweyn dalkan. Baahida dalkan jirtaa waa badan tahay. Waxa in laga shaqeeya la rabaayo waa badan yihiin. Waxa in la toosiyo u baahan waa badan yihiin. Ma wada toosi karno, ma wada qaban karna mar, laakiin ma kala horumarsan karnaa oo ma xulan karnaa kuwa marka aan qabanno kuwo badan oo kalena ay automatic yihiin oo inoo qabsoomayaan, iyo waxay keliyiin kuwo markaan qabanno ayaga besaan qabannay, mid walba mar la istaagay kugu noqonay. Maya, waxaan xulannay kuwa marka aan qabanno kuwo kale oo badan oo qabasho naga rabaayo ay automatic tahay oo toosayaan. Waxaan dhahnay dalka amnigiisa aan ka shaqayno, khawaarijta aan iska kicinno. Markay khawaarijta aan iska kicinno, sida caawa aan arkaynaa bilowka ah suurtagal ah.